Dadkii uma arkaan waxay iyagu lexjecel ama dani ugu jirto. Saacaddii nima yar baa qoryo soo qaadanaya ku laynaya askarta. Waanu u sheegnay, waxa weeye weli muu imana, weli lama soo qaban, laakiinse insha Allah waanu soo qaban doonaa.
Wasiirka deegaanka waxaan ugu baaqayaa inuu wax nagala qabto dadkan duurjoogta iyo kaynta qoyanba garaacaya. Waxaa kaloo noo sheegay inay jiraan dad xayawaanka duurjoogta laaya. Sidaa awgeed halkan waxaan ka cambaaraynayaa dadka xaalufinta ka wada deegaanka Qoyta. Maalmo ka hor ayaa halkan deerooyin ku laayeen. Sidaa awgeed waa rag la garanayo.
Anigu guddoomiyaha degmada Qoyta ah, magacayguna yahay Yuusuf Xuseen Cabdulaahi. Waanu kusoo dhaweynaynaa waxa weeyaan Mahad Faarax oo ka shaqeeya duurjoogta, tabarruc ugu shaqeeya. Waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somalilandba, waxa weeyaan dad meel kasta oo magaalo tahay iyo meel kasta oo ugaari joogto intaba ka warhaya xaaladda meesha ka jirta. Haddaan idinka warbixiyo, iminka halkan ugaadh baa joogta. Ugaadha waxa weeyaan dadkii uma arkaan waxay iyagu lexjecel ama dani ugu jirto. Saacaddii nima yar baa qoryo soo qaadanaya ku laynaya. Halkan iminka aynu joogno meel dhaweyto laba deeraa lagu dilay. Ninkii magaciisii waa lanoo sheegay, askarta waanu u sheegnay. Waxa weeye weli muu imana, weli lama soo qaban, laakiinse insha Allah waanu soo qaban doonaa. Wasaaradda wasiirka waxaan ugu baaqaynaa degmadan Qoyta in arrintaa xawayaanka iyo dhirta in wax lanagala qabto oo culays ay saarto. Waxa weeyaan wasaaradda ay culays saarto oo dadkii waxa weeyaan marka la arko wasaaraddii oo soconaysa oo wareegaysa xawayaanka, duurjoogtii ilaalinaysa iyo geedkii, waxa weeye dadkina way ka cabsoonayaan. Halkan iminka joogno waa halkay ugu badanto. Markula roob ma seego, markii kastaba Ilaahay baa u keena. Sarbeynta waxaanu mahad celinaynaa barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Cali Saleebaan, oo runtii waxa weeyaan deegaanka aad iyo aad u ilaaliya. Waxa weeyaan iminka geedkii qoyana isagu wuxuu ku bedelay garawaaga in dhuxusha laga shido ayuu ka gaarsiiyey. Runtii waxa weeyaan laba cid isa soo berber taagto oo kale ayaa la rabaa danaysa ciidda iyo dhulka iyo xoolaha.
Wasiirka deegaanka waxaan ugu baaqayaa inuu wax nagala qabto dadkan duurjoogta iyo kaynta qoyanba garaacaya ee duurjoogtana laynaya ee aan waxbaba u arago dee moodayninba inay khayraadkii dalka tahay.
Waxaan saaka halkan si ballaaran ugu soo dhaweynaynaa wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha madaxa bannaan ee ilaalinta duurjoogta iyo dhirta qoyan, Mahad Faarax, oo saaka nagu soo booqday degmada Qoyta oo ka yimi gobolka Saaxil ee Berbera. Waxa weeyaan Mahad saaka waxaanu socdaal baan u baxnay, waxaanu soo kormeernay dhul fara badan, waanu saaka soo indhaindhaynay si aanu usoo eegno dhirta qoyan xaalufinta lagu hayo iyo dadka laynayo duurjoogtaba. Waxa weeyaan wasiirka Cabdilaahi Geljire waxaan ugu baaqayaa in ay dadka xaalufinta ku haya dhirta iyo deegaanka iyo duurjoogta in ay maxaan ku dhahay ay dhulka ka qabtaan oo ay maxaan ku dhahdaa la xidhxidho oo sharciga la mariyo oo ganaaxa iyo xadhigga meelaha kaleba dadka la mariyo, dee la mariyo.
Ku guubaabinayaa wasiirka deegaanka, dee kayntina waa galbatay, duurjoogtina waa galbatay, inaad wax ka qabataa baa loo baahan yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxa weye marka hore aad iyo aad baan idin salaamay, guddoomiye. Waxa weeye anigu waa Mahad Faarax, guddoomiyaha ilaalinta xayawaanka duurjoogta iyo dhirta qoyan. Maanta waxaan safar ku marayay deegaamo ka tirsan gobolka Togdheer. Sidaa awgeed waxaan waday kormeer ballaaran ayaan waday oo aan ku indheendheynayay xaaladaha deegaanka, sida dhirta qoyan iyo xayawaanka duurjoogta. Imika halkan aan ku sugan waxa weye lafta loo yaqaano Jirjir wey, Jirjir wey lafta loo yaqaano ee ku taalla waqooyiga Qoyta. Waxa weeye odayaasha deegaanka Qoyta waxay noo caddeeyeen inay deegaanka ka jirto waxa loo yaqaano xaalufin oo lagu hayo dhirta qoyan. Marka arrintaas oo ah masiibo. Waxa kaloo noo sheegay inay jiraan dad xayawaanka duurjoogta laaya. Sidaa awgeed halkan waxaan ka cambaaraynayaa dadka xaalufinta ka wada deegaanka Qoyta iyo guud ahaanba Somaliland. Aad iyo aad iyo aad ayaan u cambaaraynayaa. Waxa weeye halkan waxaa jooga niman caadaystayaala. Inuu guddoomiyuhu ayaa noo xaqiijiyey maalmo ka hor ayaa halkan deerooyin ku laayeen. Sidaa awgeed waa rag la garanayo. Nimankaa ugaadha laynayo deegaanka Qoyta ku sugan waxa weeye iyo deegaamada kale waqooyiga, waxa weye horena anigu waan uga hadlo, waxa weye wasiirka deegaanka iyo wasaaradda waan gudbiyey. Mar labaad waxaan ku celinaya wasiirka deegaanka le: wasiir, dadkaa dambiilayaasha ee xayawaankeena laynaya iyo kuwa dhirta qoyan gubaya, waxaan ku leeyahay wasiir, wax ka qabo. Waxa weeye dadka dambiilaha, ninka dadka dila waa la xidhaa, ninka dadka xadana waa la xidhaa. Sidaa awgeed waxa weeye ninka duurjoogta laynaya, ninka dhirta gubaya, haddii ummadda laga xidhi waayo, deegaanka ayay saraynayaan, markaa dhulka ayay xaalufinayaan. Dadka deegaanka Qoyta iyo cid kastoo dhegeysanaysa waxaan ugu baaqayaan leeyahay.
Waa horta idinku waxa weeyaan idinkoon cidba sugin, idinku forestry noqdo, deegaanka ilaaliya. Ninka dhirta qoyan gubaya waxa weeye nolosha deegaanka ayuu kusoo duulay. Ninka xayawaanka duurjoogta laga yaana waa la mid. Ka waxaa loo baahan yahay labadaa qolo ee dhirta gubaya iyo ka xayawaanka laga labada inaad leysaan. Ballanteenna waa caynkaa, deegaanka ilaaliya. Waxa weeye gaar baynu ka wada hayna, anna waan idinku soo noqnoqonayaa. Waxaan hadalkay kusoo gabagabanaya, waxaan ka mahad celinayaa barasaabka gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Hayste Ramaax, oo ah nin weyn oo mas-uula oo arrimaha deegaanka wax badan ka qabtay gobolka Togdheer. Markaa guddoomiyaha aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.